Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan warka duhur. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu dooroon
Xubno ka tirsan beesha caalamka oo bilaabay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo xisbida mucaaradka.
Faahfaahina ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka dhacay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay soo qabteen shabakad dadka ka dhacda mootada loo yaqaano bajaajta.
Weerar culus oo mar kale lagu qaaday deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer iyo Ruuto iyo Raila Odinga oo weli ku tartamaya codadka doorashada ay ku loolamayaan.
Hay-adda UNHCR oo sheegtay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay ka sii dari doonaan haddii aan waxba laga qaban bilaha soo socda.
Koox hubaysan oo xalay askari ku dilay degmada Qoryooley iyo Al-Shabaab oo weeraray Afgooye.
Iyo dalalka Yurub oo u gurmanaya dalka Faransiiska.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararka duhurnimo oo aan idiin hayno oo idiin soo jeedin anigu Axmed Maxamed Ibraahim Iblebo Shaafici Shariif. Markana kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka dhacay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wararka ka imaanaya deegaana ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay weerar khasaare badan dhaliya, kaasi oo ay geysteen maleeshiyaad hubeesan oo ka tirsan maamulka Canfarta. Maleeshiyaadka hubeysnaa oo garabsanaya ciidamada Canfarta ayaa rasaas ooda kaga qaaday shacab Soomaali ah oo degan galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Candhuufiya nawaaxigeeda, sida goobjoogayaal ay ku soo warameen. Wararka ayaa intaa ku daraya in shacabka weerarka lagu qaaday ay qoryo la soo baxeen si ay iskaga difaacaan dagaalka lagu soo qaaday, waxaana la sheegay in saacado uu socday dagaalka oo markii dambe gaaray deegaanka dan la helay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay arkeen dhimashada 10 ruux iyo dhaawacyo intaasi ka sii badan, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay, maadaama labada dhinac ee dagaalku dhex maray ay weli is hor fadhiyaan. Warar hadda la helayo ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada wehelinaya ay gubeen guryo dad rayid ah ay leeyihiin, waxaana dhinaca kale la sheegay in ciidamada Liyu Boolis ee dagaalka ku biireen goor dambe si shacabka Soomaalida ee weerarka lagu qaaday ay u difaacaan. Sidaan oo kale dhowr jeer ayaa weeraro dad badan ay ku dhinteen waxay maleeshiyaadka Canfarta ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed, walow ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan xalka colaadda Soomaalida iyo Canfarta.
Markana Somaliland haddaynu eegno, qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanadaasi. Xubnaha kulmada bilaabay ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socda dowladaha Maraykanka iyo Sweden, waxaana la filaya in xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland ay kala hadli doonaan sidii miiska wadahadalka dib loogu laaban lahaa. Sidoo kalena waxay la kulmi doonaan markay ka tagaan xisbiyada mucaaradka madaxweynaha Somaliland Muuse Bixiye Cabdi. Qoraal ay soo saareen beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay walaacgelisay khallaasaha siyaasadeed ee ka taagan Somaliland iyo awoodda ciidanka ay isticmaaleen, islamarkaana loogu joojiyey mudaharaadyadii socday.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay soo qabteen shabakad dadka ka dhaca mooto bajaajta, sida warkan uu kusii ambaqaadayo Cali Cilmi Salaad.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay howlgalle ay ka sameeyeen qaybta bari ee gobolka ay ku soo qabteen koox burcad ah. Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Goofjooge, waxa uu tilmaamay in gacanta ay ku dhigeen hay-adaha ammaanka shabakad isku xidhan, kuwaas oo dadka mootabajaaj ku dhacayay. Waxa uu intaasi ku daray in sharciga la horgeyn doono iyaga oo ku wareejinaya hay-adaha cadaaladda.
Waxaan soo qabannay mootooyin la soo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan ayada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ah oo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno laamaha amnigu iyo maamulkoo degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo.
Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaah oo Tookiya hoon waddooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabay, in alle intii saldhigga laga rabay. Mootooyin waxaan soo helnay isaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga unbaa waan haynaa, meesha dadka loo shaqeynaya waa haynaa.
Gobolka Banaadir ayaa waxaa waayadii dambe ku soo badanayay kooxaha burcadka ah, kuwaas oo dadka ka dhacaya wixii ay sitaan.
Weerar culus ayaa mar kale lagu qaaday deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, iyadoona dhanka kale William Ruto iyo Raila Odinga ay weli ku tartamayaan codka doorashada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceellaas ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in tan iyo shalay halkaasi xiisad ay ka taagneyd, islamarkaana xalay halkaasi mar kale ay weerar ka geysteen koox hubaysan, kuwaasi oo ilaa iyo iminka ujeeddadooda aan la garanaynin. Hase ahaatee weerarkan waxaa ka jawaabay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ilaalo ka hayay xarunta lagu tirinayo codadka dadka deegaanka ay dhiibteen ee CDF oo ku taalla bartamaha deegaanka. Sida dad goobjoogayaala ay xaqiijiyeen, xalay saqdii dhexe ayay weerar gaadma ah ku qaadeen halkaasi kooxdan oo looga shakisan yahay inay damacsan yihiin in gebi ahaanba ay doorashada arbushaad ku sameeyaan, aysanna ku qanacsaneen hannaanka codtirinta ay u socoto iyo mas-uuliyiinta qaar ee laga yaabo in xilal ay ku guulaystaan. Dadka deegaanku waxay sheegeen in cabsi xooggan ay wajahayaan, islamarkaana aysan garan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, iyadoo ciidamada ammaanka saraakiishooda oo la isku dayey in wax laga weydiiyena ay ka gaabsadeen. Isla goobtan habeennimadii Talaadada oo subaxdii Kenyaanku ay aadi lahaayeen guud ahaanba doorashada, dadka deegaankuna ay ka mid yihiin Kenyaanka, ayaa weerarkan oo kale lagu qaaday xaruntan, waxaana ka dhashay khasaare dhaawaca laba sarkaal oo booliis ah iyo weliba khasaare kale oo hantiyadeed. Isla habeenkaasi weerar ayaa ka dhacay deegaanka Konton, kaasi oo lala eegtay mas-uuliyiin ka shaqaynayay isku dabarididda howlaha doorashooyinka. Lama oga sida xaalka uu noqon karo, hase ahaatee waxaa weli la warinayaa in xiisad halkaasi ay ka taagan tahay. Cabsida ugu badan ee shacabku ay qabaan ayaa ah haddii natiijo lagu dhawaaqo in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Dhinaca kale, guud ahaanba Kenyaanku waxay isha ku hayaan tirinta codadka, waxaana aad u loolamaya William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, iyadoona codadka marka la fiiriyo habka tirinta ay u socoto marba qofba uu sareeyo, islamarkaana farqi aad u weyn uma dhexeeyo labada dhinacba. Sidaa oo uu xaalka yahay, William Ruto waxaa xisbigiisa uu ku dhawaaqay in uu gacanta ku haysto guud ahaanba gobollada dalka Kenya iyo tirada codadka ah ee ay ka heleen, oo ay la sugayaan ilaa iyo natiijada ugu dambaysa guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqayaan. Halka sidoo kale xisbiga ODM oo uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga iyaguna ayba sii diyaarsadeen goobtii uu ka jeedin lahaa khudbadiisa ugu horeysa Raila Odinga marka lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay kasii dari doonaan haddii aan wax laga qabanin bilaha soo socda. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Abaarta ba'an ee ka jirta Soomaaliya ayaa gaartay heer sare, taasi oo keentay in 1 milyan oo qof oo gudaha ku sugan loo diiwaangeliyo inay barakaceen, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNCHR. In ka badan 755,000 oo qof ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya sabab la xiriirta roob la-aanta daran ay sababtay abaarta, waxaana ay taasi ka dhigaysaa in tirada guud ay gaartay 1 milyan, sida lagu sheegay tirakoob cusub oo ay soo saareen hay-adaha UNHCR iyo Norwegian Refugee Council oo loo soo gaabiyo NRC. Tirada dadka wajahaya dhibaatooyinka heerka gaajo ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay kor u kacaan ilaa 5 milyan oo ay gaarto in ka badan 7 milyan bilaha soo socda, taasi oo uga sii dartay saameynta isbeddelka cimilada, sar u kaca qiimaha cuntada ee ka dhashay dagaalka Ukraine. Sarkaal u hadlay hay-adda UNHCR ayaa yidhi: beesha caalamka waa inay kor u qaaddo badbaadinta nolosha iyo taageerada jawaabta bini'aadanimo ay ka bixinayso abaaraha ka jira Soomaaliya. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, hay-adda UNHCR waxa ay ku dhawaaqday inay u baahan tahay $9,500,000 si wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya.
Taasi oo ay sii dheer tahay abaaraha kale ee ka jira Geeska Afrika, si loo caawiyo bulshooyinka soo barakacay ee ay saameeyeen abaaraha ba'an.
Koox hubeysan ayaa xalay askari ku dilay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dhanka kale Al-Shabaab ay weerar ka geysteen gudaha degmada Afgooye. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa soo waramay.
Goobjoogaal la hadlay warqabadka Radio Kulmiye ee Shabeellada Hoose ayaa xaqiijiyey in xalay laba ruux oo ka tirsan ciidamada degmada Qoryooley lagu dilay bartamaha magaalada, kooxo hubaysanna ay ka dambeeyeen dilkaasi. Goobjoogayaasha ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ay markaasi dilkan ay ka kala geysteen mid ka mid ah xaafadaha degmada iyo sidoo kale suuqa weyn ee degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaasha ayaa waxa ay tilmaameen in kooxaha hubaysan ay dileen labada askari ay goobta iskaga baxsadeen, waxaana saaka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka degmada Qoryooley. Saraakiisha amniga iyo maamulka degmada oo aan la xiriirin ayaa noo suuragelin inaan macluumaad dheeri ah ka helno dilkan loo geystay labadan ruux oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada maamulka degmada Qoryooley. Dilkan loo geystay labadan askari ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay degmada Afgooye uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye. Isla degmada Afgooye ayaa xalay waxaa ka dhacay weerar kooban oo socday muddo yar, iyadoona la sheegay in barkoontarool ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka dowladda degmada Afgooye weerar ay kusoo qaadeen kooxo hubeysan, inkastoo weerarkaasi uu ahaa mid aan sidaasi usii buurnayn. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maalmihii dambe ka taagnaa weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ay geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markan akhbaaraadka dibadda. Boqolaal dabdamis ah oo ka socda ugu yaraan 10 waddan oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa ku biiray dadaalada lagu xakameynayo dab aad u weyn oo ka kacay kaymaha gobolka Gironde, waa Gironde ee ku yaala Koonfur galbeed dalka Faransiiska. Talyaaniga, Griig iyo Sweden ayaa diyaaradaha biyaha tuura u diray halkaasi. In ka badan 1000 shaqaalaha debdemiska ah ayaa la dagaalamaya dabkan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid si baan u xaalufiyey Koonfur galbeed dalka Faransiiska deegaanada uu ku dhuftay. Ilaa iyo hadda waxa uu burburiyey wax walba oo dabkaasi uu kula kulmay aag la sheegay in uu dhan yahay 7400 oo higtir oo kaymaha ah. Dabkan ayaa hadda ka holcayay qiyaastii 30 kilomitir sida la sheegay, waxaana ka kacay waxaa ka qaxay ilaa iyo 10,000 oo qof, guryahoodana waxay iskaga carareen dabkaas awgiisa. Dhinaca Koonfur bari ee magaalada Bakhtuu ayuuna dabkaasi yahay mid si weyn u saameeyey.
Dhegeystayaal, warkii duhurnimo xilligana waa nageyn tahay, idinkana waa ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.